Halkan waa Samakeen. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qodobada caawa idiinsoo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doona Fahad Yaasiin oo wareer siyaasadeed ku jira. Waxa uu markan doonayaa in uu suraako siyaasadeed la yeesho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulan ka dhacay Ankara oo ay wada yeesheen Sanbaloolshe iyo Fahad Yaasiin, qodobada ay isku mari waayeen, waxyaabaha ay isla soo hadal qaadeen ayaa caawa idiin soo gudbin doona. Sidoo kale qodobada aada caawa ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona hubkii ugu badnaa oo Muqdisho yimid, halkii dowladdu ay weerar ku qaadi lahayd Etoobiya iyo argagixisada, waxay markan hubka u keensanaysaa in markan weerar lagu qaado siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba siyaasiyiinta bartilmaameedka ah, kuwa la filan karo, hubka tiradooda iyo dalka ay ka yimaadeen, ujeedka laga leeyahay ayaa caawa isla qaadaan dhigi doona. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona safiir Soomaaliyeed oo Etoobiya u fadhiyay Bakistaanna waxaa shirqoolay Abiy Axmed, qarax lala eegtay, khasaaraha ka dhashay iyo xukuumadda Etoobiya waxa ay ka tiri ayaa caawa idiin soo gudbin doona. Qodobadaas aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Warane, daawade, balse marka hore muuqaalkan meel fog gaarsii oo laag inoo saar, nagu soo biir oo rukumo barteena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Waxa muddooyinkii ugu dambeeyey banaanjoog siyaasadeed ahaa taliyihii hore, la taliyihii hore ee amniga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Fahad Yaasiin, oo muddooyinkii ugu dambeeyey bannaanka ka joogay hirka siyaasadeed ee Soomaaliya, isaga oo baadigoobayay halkii uu ku lug darsan lahaa siyaasadda Soomaaliya ee la filan karo in doorasho 2027 ay Soomaaliya ka dhacdo. Waxa uu gebi ahaanba ka baxay xeendaabkii siyaasadeed ee Nabad iyo Nolol, markanna wuxuu baadigoobayaa xeendaab kale oo siyaasadeed, isaga oo markan u arki kara siyaasi kale oo dhismaya in uu markan ku lug darsado. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saldhigtay dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara, ayaa markan waxaa safar Muqdisho ka ambabaxay muddo saacadana qaatay markaa ku baxay taliyaha imika hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda hogaamiya, waa taliya Sanbaloolshe, oo Ankara u gaaray in uu kulan albaabada u xiran yahay uu la qaato taliyihii hore ee NISA iyo sidoo kale ahaana la taliyihii amniga, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahire. Waxa ay markan labada mas-uul ay isku soo qaadeen qodobo dhowr ah. Waxaa safarka qaatay saacadaha markaa muraadkana lahaa taliyaha imika NISA hogaamiya Sanbaloolshe. Ujeedka ugu weynna waa in Fahad Yaasiin markan lagu qalqaaliyo inuu markan soo xergalo nidaamka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga UPD. Fahad Yaasiin ayaa markii hore aqbalay kusoo biiritaanka xisbigan, isaga oo sheegay inuu u arko xisbi siyaasadeed Soomaaliyana maqaam sare ka jooga marka la joogo marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu markaa qodobo adag hordhigay taliya Sanbaloolshe, uu shuruud ku xiray haddii uu markan kusoo biirayo in la sameeyo. Qodobada ugu adag ee Fahad Yaasiin uu hordhigay taliya Sanbaloolshena waxaa qayb ka ahaa in gebi ahaanba madaxweynaha imika ahna murashaxa xisbiga ahna madaxweynaha Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga UPD, waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, in uusan teeramka soo socda uu noqon murashaxa xisbiga. Taliya Sanbaloolshe qodobkaa waxa uu ku noqday mid uusan filaynin ama kaag ayuuna markaasi ku reebay, isaga oo saacado aamusnaana.
Jawaabta ma uusan la soo degdegin, isagoo raacsaday qodobada xiga. Bal ii tix, Fahadow. Qodobada kale ee loo tixay waxaa qayb ka ahaa in murashaxiinta Galmudug doorashadan u socda in uu Fahad Yaasiin shuruud ku xiray in ay dowladdu garab ku siiso in uu noqdo madaxweynaha xiga ee Qoorqoor bedeli doona. Haddaba waa kuma ninka uu Fahad Yaasiin ku qasbayo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan in ay markan taageerto, halka uu sidoo kale sheegay in murashaxiinta kale qaarkood aan la taageerin, iyadoo la ogyahay in Galmudug ay u sharaxan yihiin murashaxiin aan kala dhicin, kuwaas oo marka Soomaaliya iyo Galmudug la joogaba saameyn mug leh ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu carabaabay in taliyihii hore ee NISA Mahad Salaad in aan gebi ahaanba la taageerin, dowladduna aysan waqti ku bixin in Galmudug loo dhiso, isaga oo carabaabay in uu yahay ninka Fahad uu u arki karo in la dhiso Liibaan Shuluq oo ah ganacsade imikana u xeedxeedanaya inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Qoorqoor bedeli doona. Qodobkaas isla waa uu ku waafaqi waayey taliya Sanbaloolshe, oo waxa uu sheegay inaysan ahayn mid suurtageli karta in Madaxweyne Xasan uu teeramka soo xiga murashax naqon karin. Taasi waxa uu sheegay in uusan damaanad qaadi karaynin, ayse u badan tahay in xisbiga uu la noqon doono. Tan uu carabaabo ayaa ah in aysan dowladdu marnaba aysan ka korkortami doonin cidda Galmudug ka imaan doonta. Waxa uu sheegay in murashax Liibaan uu dhanka madaxweynaha ka socdo, Fahadna markan uu arko inuu yahay ninka Galmudug ku habboon siyaasad ahaan. Isaga Sanbaloolshe waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan marnaba Galmudug doorashadeeda aysan wax saameyn ah ku yeelanaynin. Dhammaan murashaxiinta Galmudug teeramkan u tartamaya ayuu sheegay in dowladdu haddii ay murashax taageerto in ay ku noqon karto mid adag, mid walbana uu yahay mid aan markaa dhanka dowladda laga tuuri karin. Mahad Salaad oo la ogyahay taariikhda ay Madaxweyne Xasan isla soo mareen, Liibaan Shuluq oo isna aan ka liidan oo doorashadii imika Madaxweyne Xasan uu ku soo baxay kaalin mug leh ku lahaa. Qodobo kale ayuu hordhigay oo qayb ka ahaa siyaasadda, doorashada iyo gebi ahaanba hanaanka ammaanka ciidamada iyo dagaalka dowladdu ay ku jirto. Waxa uu soo jeediyey taliye Fahad Yaasiin, taliyihii hore, in gebi ahaanba dowladdu ay si maquun leh ama awood leh ay dalka u maamusho. Waxa uu sheegay haddii dowladdu ay la soo baxdo tallaabooyin ay gacanta markaa ku suulinayso una muuqato dowlad adag oo aan jilcanayn in Fahad uu kusoo biiri karo, balse inta Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay markaasi warbaahinta iyo sidoo kale ay wax u marinayaan dadka mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada hoggaankooda, ayuu sheegay in marnaba ay suurtagal ka ahayn inuu markan dhankan fursad ka fiiriyo. Dowladduse taladaa way u muuqataa in ay qaadi karto, iyada oo digniino ka soo saartay hubka, sidoo kalena sheegtay in ay markaasi cid walba oo amarka dowladda iyo sharcigaba markaa baalmarta in tallaabo sharci laga qaadi doono. Fahad Yaasiin ayaa gunaanadkii taliya Sanbaloolshe u diray fariin Muqdisho uu markan kusoo celi doono, oo ahayd in kulanka xiga uu Nairobi ka dhaco, Sanbaloolshena uu la yimaado qorshe uu Fahad qaadan karo. Waxa uu sheegay kulankaas inuu noqon doono midkii ugu dambeeya uu markan fursad u siin doono, haddii marka dhankan UPD uu kusoo biiri karo ama in uusan markan dhan kale fursad kale ka raadi karo. Waynu arki doonaa kulamada xiga ee Sanbaloolshe iyo Fahad Yaasiin dhex mari doonaa.
Sanbaloolshe wuxuu wakiil ka yahay UPD iyo Madaxweyne Xasan. Fahad Yaasiinne waxa uu wakiil ka yahay dowladda Qatar oo u aragta Soomaaliya in ay tahay mid ay markan malaayiin ku bixin karto doorashada soo socota. Qodobkeena xiga haddii aynu eegnana, Muqdisho waxaa markan yimid hubkii ugu badnaa oo dowlad Soomaaliyeed u yimaada tan iyo burburkii Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa Muqdisho keentay hubkii ugu badnaa ee dowladii ay Soomaaliya ku caawiso. Markab dowladda Masar ka socda ayaa kusoo xirtay dekedda Muqdisho, halkaas oo loogu daabulayo la geenayana xerooyinka ciidanka. Waxaa Muqdisho lagu arkay hubkaas oo gawaarida ciidanku ay galbinayaan. Hubkan ayaana u muuqday hub Soomaaliya aan hore u oolin, waana hub waaweyn oo qeybihiisa kala duwan ay ka kooban yihiin. Waxyaabaha cajiibka ah ayaa ah in ay dowladdu aysan marnaba qarin hubkan, iyada oo markan xilli fiid ah Muqdisho markaasi ku gelbisay hubka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa markaasi sawir uu ka muuqday isaga oo markan hubka dekedda Muqdisho kula wareegaya barihiisa baraha bulshada soo dhigay. Waxay u muuqataa inay dowladdu fariin ay markaasi ay u direyso dadka ay u aragto inay Soomaaliya cadow ku yihiin. Waa mid u muuqata in fariin loo dirayo Itoobiya, iyada oo kal hore sameysay hub ay Imaaraadku u keeneen Itoobiya in ay markaasi caasimadda Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Soomaalida markaa marisay si ay u muujiso hubka tayadiisa. Soomaaliya ayaa taa u muuqata inay kaga jawaabayso hubka Masarna ay markaa sababta u weyn ahayd in lasoo bandhigo, in la tuso in Itoobiya Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay hub aysan hore u haysan. Xogta Samakeen ay heshay hubkan ku saabsan, hubkan waxaa markaa uu ku jiraa hubka raadeerka, hubka ciidamada, hoobiyaha, hubka darandooriga u dhaca iyo sidoo kale rasaastiisa. Gawaari kama marnaan oo markan waxa uu muddo isbuuca ku xirnaa doonaa Muqdisho, waxaana xigi kara markab kale sida ay xoguhu sheegayaan oo kusoo xiri doona isla dekedda Muqdisho. Waxa ay dowladdu ujeedkeeda ugu weyn tahay in Muqdisho aan lagu arag hub dowladda ka madax bannaan iyo in Muqdisho gebi ahaanba iyo gobollada qaarkood gacanta lagu dhigo. Hubkan gebi ahaanba wax tallaabo ah looma qaadi doono, gobollada qaar lama geyn doono sida aynu kusoo xiganay hay'adaha ammaanka, oo waxaa lagu hayn doonaa xerooyinka ciidanka ilaa iyo dowladdu ay ka xaqiijin karto sax ahaanshaha hubkan iyo ammaankooda, oo cid walba laguma aamini doono, qeybna kama noqon doonaan dagaalka lagu jiro kooxaha argagixisada. Waxa ay markan xogo ay markaasi Samakeen ay heshay usoo dusiyeen in weeraro Muqdisho ka dhici doona lagu qaadi doono siyaasiyiin mucaarad ah in hubkan loo adeegsan doono. Digniinaha dowladda ka imaanaya iyo hubkan waa baqdingelin ama cabsin ama la cabsigelinayo siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho doonaya inay kulamo ka dhan ah dowladda ay ku qabsadaan. Waa sida ay markan ku waramayaan xisbiyada mucaaradka xubno ka tirsan oo sheegay in ay cabsi ka qabaan in guryahooda weerar habeen bar lagu soo qaado. Guryaha bartilmaameysan waa guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo guriga Shariif Sheekh Axmed. Taas ayaana u muuqata inay dowladdu gebi ahaanba la timid falsafad ka duwan falsafadihii hore, iyada oo doonaysa inay Muqdisho ka qabato doorasho u gaara caasimadda, maamul goboleedyada kalena aan ka dhicin, iyo dhammaystirka dastuurka, taasoo u muuqata In ay dowladdu dhabbihii sharciga iyo kala dambeynta ay ka tallaabayso, u muuqatana mid kalitalis ah. Waynu arki doonaa hubkan la keenay Muqdisho sida ay dowladdu u maareyso, halka loo adeegsado iyo in uusan gacanta dowladdu marnaba uusan ka bixin. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya safiirkeedii u fadhiyay Bakistaanna waxaa lala eegtay qarax. Xogaha qaar waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sirqoolay safiirkan Soomaaliya kasoo jeeda, balse ah safiir Etoobiyaan ah. Markaan sidaas oranayana, waxa uu kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida. Safiirkan ayaa markaa lagu magacaabaa Jamaal Bakar oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida. Waa muwaadin Etoobiyaan ah, waa diblomaasi Etoobiyaan ah. Waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa safiir Etoobiya u fadhiyey dalal dhowr ah. Markana waxa uu ahaa safiirka Bakistan ee Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa nuqul taxsi ah soo saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa xaqiijisay in weerar argagixiso lala beegsaday safiirkeedii Bakistan, Ambasador Jamaal Bakar, oo ahaa safiir u joogay gobolka Kheybar ee dalka Bakistan. Jamaal Bakar oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ahaa diblomaasiyiin ku sugnaa Bakistan oo safar ku jiray waqtigii lagu qaadayay weerarka qaraxyada ah oo markaa saakay barqadii ahayd. Saraakiil booliis ah oo ku jira taliyaha ciidamada Bakistan ee gobolka Kheybar ayaa ku geeriyooday weerarka argagixiso. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa tacsi loogu diray dadka ku dhintay weerarka. Sidoo kalena waxaa lagu cambaariyey falka foosha xun. Tani waxay u muuqataa bartilmaameed ay Etoobiya markan ay bartilmaameysanayso aqoon-yahanada, ambaasadoorada iyo saraakiisha kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, waana mid u muuqata in isirsafeen ama lagu sameynayo Soomaalida Etoobiya. Waxaana markan awooddooda la dhimayaa hogaamiye ku-xigeenka xisbiga talada haya, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, oo asal ahaan kasoo jeeda dowlad deegaanka. Wasiirkii maaliyadda ee Etoobiya, isagana kasoo jeeda dowlad deegaanka, ayaa gebi ahaanba lala wareegay sistamkii maaliyadeed oo hoos tagaya xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjarne gebi ahaanba waxaa lagu hareereeyey ciidan Amxaare ka socda oo ammaanka madaxtooyada dowlad deegaanka, midka ammaanka ee madaxweyne Mustafa Cagjar iyo dhammaan xarumaha kale ee muhiimka ee dowlad deegaanka ku yaala ayay la wareegeen, iyada oo markan u muuqata in awoodda la dhimayo. Kalkii hore ayaa sidaa oo kale ciidanka Liyu awoodda loogu dhimay oo gebi ahaanba hubka laga wareejiyay, qaarkoodna waxaa lagu daray ciidanka qaranka ee Etoobiya. Guud ahaana inta ayaanu jecelnahay daawada inaynu ku afmeerno barnaamijkii Xog Waran. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana, amaan Allah.